Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaameynaa dhammaantiin akhyaarey, walaalaha, waalidiinta ku xiran janalka Aramow, soo dhawaada. Haddii waddanka hooye aad joogtid iyo haddii aad dibadaha joogtid, beerana aa abuuratid, waxaan rabnaa qishkan inaan ku siino. Haddii aad garanaysid waa taqaan, haddii aadan aqooninna ka faa'iideyso. Maaragtay dhirta, maaragtay qolofkeeda marka karootada la fiiqo, koostada, cooska, waxaasoo dhan lama daadiyo. Beyturaafka waxaa la sameeyaa, dhulka ayaa lagu daadsadaa si sanadka dambe markaa hadda ku cararogtid. Kolley annaga hadda meelaha aan joogno barfaa imaanayo, intuusan imaanin ka hor caradan waa la rogaa, hoos waa la falaa, caragidinaa lagu sameynaa. Hadhow markii barafka uu dhamaado, insha Allah biidnillahi alkariim, wadana waa la cararogaa oo caradii hoos jirtay koray soo maraysaa, macdantii dhirtan ay wadato dhan iyadoo dhulka gashay yaa lagu beeraa. Oo markaas hadhow beertii waxay noqonaysaa beer awood iyo quality leh, waqtiga la haysto oo markaas 3da biloodna laga faa'iideysan karo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Soo dhawaada dhammaantiin. Qaboobe ayaa habeenkii soo dhaco maalmahan. Waxaan ku qasbannahay marka inaan ka baxsano qudaartii noo baxday oo dhan, maaragtay, insha Allah. Habeenkii qaboobe markuu yimaado way dhaawacaysaa dhirtii. Marka caleemaha waa ujeediin hadda, maaragtay, way issoo bedeleen dhinacba dhinaca kale, caleenta yacni way soo bedelmoysaa. Saas marka waxa waaye emergency waaye, oo marka waxaa laga wadaa ciyow ka baxso dhirtan, qabow ayaa imaanayo. Waqti marka xooganaan gelinaa, waan bixinaa, ilan daryeelay u baahan tahay, dhaqisay u baahan tahay, jarjariday u baahan tahay. Inta maaragtay aan ugu talagalin inaan cunaynaan ka wadaa, inta kale walwal nagama hayo. Maaragtay haddii beer aa abuuratid, waddankan qiimaha uu leeyahay horta waxa waa qofka rabo inuu kaa gato asaa xataa beerta ka baxsanayo. Marka haddii uu rabo waa kula heshiinaysaa, intaasoo maaragtay hektar waaye, waxaasoo dhanaana ka baxaayo, toosaa meesha ugula heshiinay. Sidaasay marka ay sharaf ku leeyahay waddankan, oo inaad soo jartid, soo qaadid, qofka meeshiisa ugu geysid ama suuqa aa ku goobaysid, waxaasoo dhan ma loo baahno. Alxamdulilah. Soo wada dhawaada dhammaantiin. Walaalaha nagu cusub janalkeena subscribe ka saaray. Barasho wanaagsan. Magacayga waa Naciima, maaragtay maamada reer Aramow baa ahay. Qofkaas aa ujeediin, maaragtay gacnihiisa aa arkaysiinna, wejigiisana kolley waa arki doontaan. Haddaa hadda aad arkinna, kolley wuu ku jiraa janalka. Barasho wanaagsan. Waa xaajigayga Maxamedaa la yidhaahaa. Waxaa nala socoto oo bocorka nala jarayso Micraaj Yarey. Hadda haddana qajaarkii aan bixinoynaa. Bocorka xoogaa aan ku reebnay, lix xab camal miya aan kasoo goynay. Waxaan ku reebnay xoogaa kale intaa ku jirto oo yar yar oo waxaan isnahanay inta maaragtay ka dhiman xoogaa roobkan iyo qabowguu dhacooya, laakiin lix waaweyn aan kasoo bixinay. Haddana xoogaa kale aan uga soo tagnay oo yar yar. Haddana qajaarkii aan ujeedin soo u dhalay, maasha Allah tabaaraka Allah, alxamdulilah. Waxaa ujeedeen in hortiina lagu abuuray beertan. Komentiyo oo soo gaaray maanta oo ku jiray qoraallo aad u badan, qof maaragtay aad noogu soo burqaday oo ku soo celiy commentiga oo ku soo celiyey oo ku soo celiyey maaragtay aa jiray. Laakiin waxaan leeyahay aadaa xanuun kuu haayey, dawo kuuma haayo aniga. Marka waa adiga waa iska xanuunsanaan kartaa, oo maaragtay qofka hadduu dhib haayo, xanuunsan yahay, dawo Ilaahay agtiisa waa inuu ka raadsadaa. Qof aadan garanaynin oo beertaan abuurtay oo maaragtay noloshiisa raacanayo, enjoy ahoo faraxsan oo maaragtay hore u socdo, adi commenti aad soo qortid, hee kaligaa waalo wareer waaye, iska waalo. Marka muxuu ahaaye, kuguma sii mashquuleyna anaga. Laakiin Naciimaa la idhahaa, maalintan kuusoo jeesto dhagahan kaa garaaca, oo mar dambe waxaa laga yaabaa xataa caadada hataa inay kaa wareerto, dhasha ay kugu dhegto marka aniga kuusoo jawaabo. Laakiin qofka intaan iska indha tiraa farada ka badan oo idhaaho yacni asaasoo qori doono, asaasoo qori doono, qofkan weli ugu dambeeya jaahil waaye. Idaa khaatabahum aljaahiluun qaaluu salaaman. Intaas saas dhahayaa badan, laakiin markaan soo jeesto waa waree, caruurtaa dhalleeda kugu dhegaysaan ku dhah saa u carartid. Marka soo dhawaada walaalayaal. Uma talgelin janalkan naagaha negativeka oo maaragtay waalanoo dhibaataysan oo kommentiyada soo qoraay, umu heblaayo ay soo qoranayeen, markaasay isaga kaasoo daacsanayeen. Aniga anaa ugu talagalay inaan barahan bulshada aan soo dhigo, maaragtay alaabahan iyo danaheena iyo mustaqbalkeena iyo maaragtay wax walbo aan qabsanayno, bulshadana aan uga faa'iideyno. Maxaa lagaa faa'ida? Maxaadan iga faa'idin? Maxaa ku keenay adiga haddaa meeshaan aan wax ka faa'iideynin? Marka waa kuu soo jeesana aniga, hoola ii taalaa hadda, hooshaydan kusii jeedaa, laakiin markaan kuu soo jeesto meeshaa ku dhuusi leedaa la rabaa.
Walaalaha channelka Aramow, waxaa idinka mahad celinaa muuqaalada aan soo gelino sida maaragta quruxda badan, wanaaga badan, walaaltinimada leh, yacni waalidnimada leh, aanoo garab taagantihiin, aanoogu soo ducoynaysiin, aanoo daawanaysiin, aa u share garaynaysiin. Walaalayaal, ajirkiina Ilaahay ha idin siiyo, annaga idinma abaalgudi karno. Jazaakum Allahu khayran. Maaragta qajaarkii hal xabo oo nuucnuuc kaleento sas u samaysanaa soo baxay. Micraajare waxay tiri, "Maxaa waa baabakan?" Yacni cunug camaloo egayay tiri, kor in loo boobootiye camal. Qajaarkii xogaagaas asina kasoo bixinay, in kaloo fara badana oo kasoo tagnay oo yar yar. Waxaan dhahnay xoogaa maaragtay intii hadda roobroobka uu da'aayo hadduu soo koraayo. Haddana gabadhiini waa ujeediyey maanta baati iska soo goysay, munawaraa lahaan jirtuu ka yaraaday. Marka iyada maalin kastoo isku jimeyn jirta, miila eko, miila eko. Hadda he wuu lasoo ekaaday, ayaa ka bixinaya. Waxaa dadkii oo dhanaa baati ugu wada jiraa mugta, anagii oo dhanaa baati noogu wada jiraa. Guri kastoo Soomaaliyeed baati waxa waaye uniform uu noo yahay, wuu buuxaa mogta. Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilaah. Waxaan ku dhahay qajaarkii markii lasoo jaro, wax walbana sida aan yeeli doono waa idinsii ballan qaadnay inaan idin tusno. Dad kale waxay soo warsanayeen, Naciimo, koostada haddii la karkariyo nafaqada ma ka gubanayso? Dabka intuu joogay waa ujeedeen, maaragta, baad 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 markay dhehayso waa markay nafaqada ka gubanayso. Wallaahi yacni ismelihi qof kaaga horreeyey oo dadka uga faa'iideeyey dhirtan ayaa baraha bulshada ku jiro. Ismelihi haddii uu jiran inaanan aniga garanaynaa laga yaaba. Siday tahaan qof walbo, yacni hadduu bayturaaf ka noqdo, hadduu noqdo khajaar, hadduu noqdo koosto, mid walba digriga ay ku karayso maaragtay. Iska hadal mahadlooy, waxaan kulligood waa soo bartay aniga, alxamdulilah. Kadib waa usoo jawaabay qofkii, waa usoo sheegay. Waxaan dhahay, dabka dab kulul ma aha. Qof walaal ahoo qiimo igu lahoo maaragtay channelkan Aramow dadka updateka ka ahoo activeka ah ayuu ahaa. Qofkii kaleento meeshuu soo galay asigan waxaa laga faa'iidaa qof koosto karkarinaa, naag maaragtay oo nin u adeegayo, naag oo iyadaba areebe maaragtay. Anay igu sheegaysaa inaan areebe ahay calashaan ninaa ii adeegoyo, hoosh ii qabanayo. Wallaahi naagay naag mataa ma heli karo inay nin uu u adeego. Alxamdulilah, hada fadlu min Allah, fadli Ilaahay waaye, duco waaye. Naagihii Soomaaliyeedow, xaggee looga baxsanaa? Yacni nin reerkiisa iyo ilmihiisa iyo gurigiisa gacanta ku dhegay ee heesto hadday arkaan way dhaliilayiin. Ninaa jikada ugu jiro, ninaa cuntada u karinaayo, cunto kariska ma taqaano, kama waxaysan yacni ay leeyihiin. Hooyo balanbalayso oo ilmihii lagu fiirsanaayo oo gurigii lagu fiirsanaayo oo howlihii lagu fiirsanayo markay arkaanna, nimanka Soomaaliyeed nin xun waay. War hal wadana saaraba, hal wada kora dumarka Soomaaliyeedow. Mujadiin dhinaca gadaalo oo guriga gaduudan geeskiisa qaybtii aan ku abuuri jirnay, dadkii nala socday markaan abuureyni way ogaayeen waaye. Dhinacana ani Micraajaray aan kasoo baxnay, dhinacan kale Maxamed Nagaariga dhinacaasu soo marsiiyey. Baradhadana maalmaha soo socdo iyadana laazim waa inaan faagnaa oo aan ka bixinaa, kadibna qaybta keedka aan gelinaa, ee qaybta maaragta anaga aan inaan cunno ugu talagalnay keedka hoosaan gelinaynaa. Qofkaas wixii uu soo yiri, walaalayaal, waa maaragtay aad u fara badnaa, commentiyo aad maaragta u fara badan, dheer dheer, aad garanaysid qofkan xariqa maaragtay, yacni dabka holaca ka dhex daaran oo dhexdiisa ka daadanayo waad yaabaysaa. Subxaan Allah wanacuudu billah. Nyaanyadii mujeedin sabalsaanti qabowgii xabadaas ku dhacay way dhammaatay. Yir Maxamed waan kala ciyo, waa inaan ka jarnaa. See tahay u dhashay nyaanyada, iyadana waan jari doonaa. Howlahaasaan ku mashquulsannahay, walaalayaal. Marka haddii gabadhii maaragtay ninkii uu saacidayo, aabihii uu yahay aaba garaad laho, gurigiisii, ilmihiisii, reerkiisii, xaaskiisii maaragtay isku qabsanayo, cuntadii uu u karinahaa, ninkaa muxuu cunto, war cunto lee ka hadlaysaa, wallaahi bilaahi afkan kuugu furanaa ku dhahayno, cunto lee ka hadlaysaa maahane. Maxamed ili ilaa Allah ka koriyaan ku dhahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Geedkaas xitaa magaciisa waa iga sugaysiin. War anaga yaaba waqtigii maaragtay saan u burinayno hoole midka mid kale, hoolba hool kaleento. Maasha Allah, alxamdulilah. Qaar kale waxay isoo qoreen, Naciimo, soo bandhigin waxyaabaha nicmada Ilaahay idin siiye. Alxamdulilah, nicmada Ilaahay yaa bixiyo, cid aan ugu xadgudboynin, cidaan wax ugu samayn weynana ma jirto. Qof kastoo noo soo qorina waa ku mahadsantahay maaragtay nimcada ilaashta oo qarsada. Annaga markaan abuureyni oo beertaan dhulka aan ku ridayni tacbadaa tanaado wax maaragtay kaleento oo Ziyaado aho waxaa ka warqabtiin annaga shaqadeena kale iyo meelaha aan ka shaqaysano kama warqabtiin. Dakhligana soo gala maa dad la wadaagna? Waa may. Waxyaaba fara badan oo maaragtay annaga privatekeena ah baraha bulshada sooma dhigno. Intaan annagaa ugu talagalnay inay xasuus noo ahaato, qof kastoo dhiirigelin ka qaadan karana ay ka qaadato, yani uu ka qaato. Dadka qaarkood muuqaaladeena faa'iido aad u fara badanay u tahay, qaarkoodna maaragtay waxayba isleeyihiin faa'iidada qofkan uu sheegaya maxay tahay. Dadkii way kala korsan yihiin. Marka walaqad fadalnaa bacduhum calaa bacd, Ilaahay yiri maaragtay ummaddii dheeraashay kala leeyihiin, aqligoodu way kala aqli badan yihiin, way kala garaad badan yihiin. Waxaan anaga aan soo gudbinayno dad badan waxay ka faa'iidooyiin, dad badanna maba garanayin inay faa'iido ku jirto in kaleento. Just dad waxooda maaragtay soo gudbiyey bisay u arkaan, ama waxay u arkaan dadkan maxay la faafaanayeen. Wax walboo lasoo gudbiyo waa leeyahay maxaa la faafaanaysiin, orda Carabta u sheega iyo dadka kaleento inay neef ari ah maaragtay kariyaan, yacni caloosha iyo meel kasta ka fiteynayo, dhinacan ka taataabanayo, ka cuncunaayo, dadkaasaa loo sheegaa. Anaga waxaan nahay dad maaragtay family normal caadi, beerahooda abuuranayo, noloshooda si dabiici maaragtay u qabsanayo. Maxaa kaloo meeshaan hayaa? Bayturafa aan meeshaan soo bandhigooya. Haddii aa rabtid hataa waa ku siinaa, iga soo doona, ii sheeg una igu dhe meeshaan deganaya maaragtay bayturaaf iisoo dhiib, qajaar iisoo dhiib, meel kasta yaalin. Waxaan aniga aan ku tusooyo ma wax dadka ay haysanina aniga aan soo bandhigay? Waa may. Waa mahadsantihiin marka walaalayaal, jazaakum Allahu khayran. Maaragtay janalkan Aramow fara isku taataag iyo buuq iyo qeelo loogama baranin. Waa janal qof walboo daawanayo uu ku raaxaysto, indhaha uu maaragta ku nuursado, kadibna maskaxda ay ugu degto dhiirigelintiiyo Naciimo hadaladeeda ku jiro. Aabbayaal fara badan oo Soomaaliyeed oo maaragtay Maxamed rolmorer uu u yahoo aan rabno inay guryahooda wax ka bedelaan. Haddii maaragtay ay shalay isdhahayeen shaqadan naagle loogu talagalay, in naag keliya maaragtay shaqo ay ahayn oo hooyadii aabbaha inay wada shaqaystaan ay maaragtay waajib gurigan ka saaran ay tahay. Alxamdulilah, ninkuu Ilaahay jecel yaho xaqa lagu leeyahay fahansiiyo ayaa maaragtay xaaskiisa iyo caruurtiisa iyo ilmihiisa iyo gurigiisa uu adeego. Galeydii mujeedin say u dhashay, galeydiisay u dhashay mujeedin. Baaraka Allah, dad badanaa noo soo qoray, waa mahadsantihiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah. Waa nagu taqaaninay maalinta sabtiga waxa waaye dharka la dhaqaa, waxaa la waceynaa. Muuqaalkan maaragtay shalay sabtiga aheedaan duubay, maanta cod idiin soo saarooyaa. Ma garanayo hataa waqtigu idin soo gaari doono, sababtoo howlo fara badana ii yaalo, laakiin waa isku dayaa insha Allah inaan idiin soo diro. Aan isu soo duceyno walaalayaal, qof walba meeshuu joogo Ilaahay ku ammaano yeelo. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta maaragtay xanuunsanaysa Ilaahay caafimaad ha siiyo, inta caafimaadka haysatana inaan ka wada faa'iidaysano Ilaahay ha nagu wada dugo. Koostadii way noo sii dhiman tahay mujadiin. Haa, waxaa kaloo bilaabanaya duurkii, mirihii kale oo guduudnaa ma xasuustiin waqtigii la jaran jiray, hadday soo bilaabanaysaa. Waxa waaye cimilada waddankan waa waqti, waqtigaasna haddii hal mar uu xuf kugu dhaafo, Allah ma aragta ku ammaano yeelo waay. Waa marka inaad ka faa'iidaysataa ood maaragtay sakan sakan waxba wixii kugu sii xigi, waxba wixii kugu sii xigi aad maaragtay ay ku diiwaan gelsan yihiin. Marka maasha Allah walaalayaal, aad iyo aadaa maaragtay idinku faraxsannahay, annagoo nagu faraxsantihiin. Jazaakum Allahu khayran. Hadda marka waxaan samaynaynaa waa dhaqaynaa oo wixii maaragtay carro aho oo wato dhan waa in laga reebaa intaanan lasii maaragtay gudagelin hawshiisa. Hooya hadalka baro Naciimo barnaamijkii ahaa maxaa nooga joojisay aa igu soo celcelinaysiin walaalayaalow? Insha Allah waan kasoo hadli doonaa, waan sii wadi doonaa. Barnaamij muhiim oo loo baahan yahay inuu yahay waa ogaa. Caruurta barnaamijkii maalinta sabtida aan soo gelin jiray in loo baahan yahay waa ogsoonahay. Insha Allah maaragtay an laftirkeyga wixii had ka dambe xoogaa shaqadayda waqtiga aan ku laaban lahayaa iisoo dhow. Sababtaasaa marka howlihii oo dhan inay jaam isku noqdaan oy isku soo dhadhowaadaan keenayso. Marka insha Allah tawfiiqda Ilaahay hana waafajiyo. Waa idin salaama walaalaha update-ka ah, waqti walba muuqaalada aan soo gelino daawado, noo soo ducooyo, waa mahadsantihiin. Channelka walaalayaal subscribe noo saara, dadkana daawado iyo dadka maaragtay subscribe-ka nagu mararka qaarkeed way kala badan yihiin. Gabadhiini yareed howsha ay hayso waa ujeedin, waa la tababara. Dadaa waxay dhaheen baa cunugta shaqada maxaa ugu diraysiin? Cunug walba waa inuu shaqeeyo, waajibaa ka saaran. Haa, goormuu wax barana?
Haddii gurigii hooyadiis iyo aabihiis uu ku baran waayo shaqadii, intuu ku baranaa cunugii gurig maaragtay, halkuu ku baranaa? Marka walaalayaal, ilmaha hala shaqo baro. Waxyaabaha maaragtay priority-ga oo ayaga mudnaanta gaar ahaaneed u leh ha loo kala sheego, kii koobaad, kii labaad, kii saddexaad inay qabsan karaan. Ilmo maaragtay rooroono waaweyn oo maaragtay sariirihii loo firaashayo oo guryihii loo firaashayo oo kabihii laga daba wado oo cuntadii la sii siinaayo oo wax walba, goorma cunugii wax qabsana? Waxaa loo sharxooyaa markaas qosloysa arag dhegtay ku sheegaysa. Waxay tiri ma rabi inay maqlaan ree Aaramoo. Dhegtay ugu sheegtay aabeed, waxay tiri dhidid aa socdo baabo, maasha Allah. Marka walaalayaal, in maaragtay ilmihii howsha la baro, waqti hore loo bilaabo, aaday u fiican tahay. Insha Allah barnaamijyadaas iyaga ah aa iga sugayseen waa soo badin doonaa, waana loo baahan yahay, ogsoona. Bocorkaas aa ujeediin, horena waa idinku sheega umalaynaa maalin dhaweyd markii aan qaybta kale soo jaraynay. Lix baa hadda kasoo bixinay. Waxaan ku dhahay jaala anaga abuuranay, aan umalaynayni marka hore waalishii aan ku abuurayni waa idin tusnay. Dadkii nala socday dib u xasuusta, maaragtay mirihii maaragtay aan ka abuureynay abuurka ahaa jaallay ahaayeen, maaragtay orange, ha yellow ay ahaayeen, jaallay ahaayeen. Waxaan sugaynay bocorkii waaweynaa oo sanadkii hore kii noo baxayo waaweynka ahay oo jaalaha ahaa oo Soomaaliya. Bocorkaas maxaa la dhahaa? Bocor katito ma ah, bocorkaas magaciisa iisoo sheeg walaalayaal, waan aqoon jiray maaragtay inaa iloobaan u malaysa. Bocorka tito kan kaloo ahay mise asaguuba ahaa bocorka oo jaalaha, bocorka yani kan wareegsan oo waxaan ka wadaa weynka ee cadcadka ay ka jaraan hooyooyinka gado. Waxaa ah bocorka tito inuu asaga yahay umalaynaa, mise kan cadow ah ma garanayo, kulley ma xasuusti. Kaasaan annaga markii hore aan filanayno sugaynay, asa saan kusoo baxay hadda. Ee siduu kusoo baxaa ku cunaysaa koley bocor bocor le waa ma aho. Waana idin tusi doonaa sida aan maaragta u sameynayna hadduu Ilaah yiraaho. Qaybtii hore sidaan u sameynay si ka bedelana qaybta soo socoto aan u sameyn doonaa insha Allah biidnillahi alkariim. Muuqaalada soo socdaa aa ku arki doontiin haddii Ilaahay yiraaho. Kolley hoolaan sugayso, waa ujeediine, hool waaye baadiyihii la qabsigiisii waa kana hooshaana taalo. Alxamdulilah, xoogaada maalo xalaal waa soo maaha, xoogaada maalo xalaal waaye, dhididkaada cun wax wanaagsan waaye. Marka insha Allah tacbadaa tanaado intee in la eg hadda dhirta maalin kasta waa kasoo jaranoynaa, waa cunoynaa, keed ahaanna waa usii hagaajisanoynaa. Kuwii kaloo waaweynka oo aan ugu talagalnay inaanan cunin, dadkii aan la macaamilnay qaybtii qamadiga oo kaleenta, anaga qamadiga maba rabinba, in yaroo waxaan ka reebanay 5 kiilo ma eed mase ha 5 kiilo camal aan ka reebanay, sababtoo si fiican roobaa ziyaado u da'ay. Roobka markuu aad u da'ana wuu waaweynaana, aad u waaweynaaday. Qamadigeeni Soomaaliyana waa xasuustiin yiryiriis waa. Marka kaas bur ahaan la isu shiidan doonaa haddii Ilaahay yiraaho, oo mashiinadan gelinaynaa, bur ahaanan ka dhigaynaa. Marka alxamdulilah, soo wada dhawaada. Muuqaalka uu sii dheeraanayaa. Waxaan idin tusoyaa hadda mujeediin muxuu ahay bayturaafka meesha lagu fiiqo lama daadinaayo, waxaa la geynaa hadba meesha markaas aan ugu talagalno rabno inaan ku beerano. Dad badanaa waxay isoo qoreen, "Naciimo, talaajooyinka sida ugu rasaynaysid nasoo tusi." Insha Allah marka aan bago maaragta halka talaajo weyn oo midooyinka aan ka buuxino iyo halka talaajo weyn oo dhirtaan aan ka buuxinayno, kulligood waa idin wada tusi doonaa. Dadka qaarkood waxay soo warsadeen, "Naciimo, talaajada qeybtee la gelinaa?" Aday kugu xirantahay iyo qoyskaada. Haddii aa ugu talagashay inaad waqti badan aa cuntid, talaajada qeybta waxaa geysan kartaa oo barafka. Haddaa ugu talagashay inaad maalin walba soo gedisanaysid oo cunaysidna, talaajadan caadiga ah way kugu filnaan kartaa. Qofka asay ku xirantahay. Koostadii waa ujeediin maaragta, qoraxa noo jirto. Shalay xoogaa roobaad uu ahaa, maanta qoraxay ahayd, wuu qabsanaa marka oo maaragtay shalay oo sabtigeed markaan duubaynay way qoraxaa jirta. Maalintii ka horreysay maalin roobaaday ahayd oo nasoo bursanayo, roobka uu nasoo xareynayay. Kadib roob markuu ku da'o ee qorax u imaato, carradii ay tahay turbatu saalixa, qorax heshay, dee maasha Allah, saase marka ay u noqotaa si oo aad faxfax u ah. Waa idin salaam weyiin Maxamed iyo Micraaj, waxay idin leeyihiin ree Aaramobow macsalaamo. Channelka subscribe, share, like, comment, intaasoo dhan waa xaggiina, naga dhisa, waana ku mahadsantihiin.
Waana idin jecelnahay sidaa noo jeceshihiin iyo wax walbo aana la jeceshihiin idinkana Allah.